Subax wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga Maxaa Cusub. Waxaan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta iyo weliba Ancelotti oo ka digaya Kylian Mbappe. Maxay tahay fariinta uu isagu u dirayo xidigihiisa xulka qaranka Brazil? Mo Salah oo isagu naadi Spain ah la soo hadashay, suurtagalnimo miyuu ku biiri doonaa? Alonso, macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, oo la filayo inuu noqdo ninkaasi islamarkaana kooxda aqbalaya. Sheekooyin ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. FIFA ugu dambeyn soo saartay kulamada marka la eego koobka dunida iyo weliba marka la eego xidigaha ka qaybgeli doona xul kastaba, waqtiga kama dambaysta lasoo saari doono ayaa sidoo kale la ogaaday. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadin la wadaaga muuqaal kale ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibadin la wadaaga muhiim aynu daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan. Aanu ku bilownay. Dabcan si aad la socotaan, waxaa la ciyaari doonaa kulamo saaxiibtinimo iyo kulamo kale oo qaarkood play off. Markaasi kulamada la ciyaari doono aad bay muhiim u noqon doonaan. Waxaa jira kulamo muhiima sida Ancelotti oo kale, xulkiisa Brazil ayaa ciyaari doona oo markaas isagu wajihi doona mid kamid a magacyada ugu miisaan kale marka laga hadlayo. Waxaa jira isreebreebka koobka dunida oo Yurub markaas iyaguna ciyaari doonaan. Kulamadaasi ma sahlanaan doono, qaarkoodna kulamo saaxiibtinimo bay iska ciyaari doonaan sida Brazil iyo Faransiiska oo kale. Dabcan kulamadaas oo dhan way jiri doonaan. Waxaan aadi doonaa marka odaygii ahaa Carlo Ancelotti. Oday Carlo Ancelotti waa hadlay, isla markaana shabakada Tribune ayaa daabacday warkiisa. Wuxuu ammaanay Kylian Mbappe iyo weliba xilliyareedkii hore markii uu la joogay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid sida goolasha uu dhalinayay. Kylian wuxuu yidhi hadda anagu nala tartamaya, waa nin aad u khatar badan buu yidhi, orod badan, dhammaystirkiisa cajiib buu yahay, sidaas daraaddeed counter attackiis waan garanaynaa buu yidhi. Marka aad baa looga waa ninka ay ka baqayso buu yidhi Brazil. Sidaas daraaddeed waa muhiim buu yidhi balance aan sameyno difaaciyan, counter attackan aan markaasi ka fogaano. Sidoo kale wuxuu ammaanay marka la eego qaabka Faransiiska, laakiin tacticayga ma bedelay buu aniga. Marquinhos ayaa ka maqnaan doona xulka siduu isagu tilmaamay. Brazil goormay wajihi doontaa? Dabcan Brazil waa kulamada iyagu ay ciyaari doonaan hadda. Kulamada marka caawa la ciyaari doono oo kale waxaa jirta xulka qaranka wadankaasi Turkiga iyo Romania oo kale 7da fiidnimo, Czech Republic iyo Ireland oo kale, Denmark iyo weliba Macedonia, Talyaaniga iyo Northern markaa Northern Ireland, Poland iyo Albania, Slovenia, Kosovo, sidoo kale Ukraine iyo weliba Sweden, Wales iyo Bosnia waa kulamo markaasi jiri doona. Sidoo kale Brazil iyo France waa kulan kale oo markaasi cajiiba, isaguna 10ka habeenin baa kulankaasi la ciyaari doona. Dabcan kulanka haddan kaaga sheekeynayay Ancelotti uu lahaa waa kulan isha aan ku hayn doono. Keliya maa, kulamo badan oo saaxiibtinimo baa jiri doona iyaguna isha lagu hayn doono. Qatar iyo Serbia oo kale almost waa la kansalay. Kulamo kale waxaa jira UAE iyo Armenia, iyaduna waa la kansalay sababa dhacdooyinka Bariga Dhexe. Africa oo kale isreebreeb baa jiri doona oo Jabuuti iyo South Sudan oo kale Africa qualificationkiisa bay samayn doonaan. Aad bay u badnaan doonaan markaasi. Haddii intaas aanu kaga gudubno kulamadaasi la ciyaaraya sheekadoodu, Mo Salah naadiba waxay dhahaysaa: "Warniyow Salah uu soo dhowow, waxaan rabnaa anagu inaad nagu soo biirtid." Naadiga lagu magacaabo Real Betis ayay aada u ammaanaysaa ninkan, waxayna ku tilmaamaysaa: "Mo, war markaagii kugu dambeeyey kaale ku qoobka ciyaar, macnaha maaliyadeena adigoo xiran." Waxay soo bandhigayaan Adrian, ninkii hore ee Liverpool oo markaasi markaa isagu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Betis, oo dhinaca kale kala haya maaliyadda 11aad ee kooxda kubadda cagta ee Betis oo lagu xiray Salah iyo Salaxna ag taagan yahay. "War Salah uu soo dhow, waa kan arag." Marka leeyahay war Salah meesha waa kusoo biirtay oo isku dhamaatay. Marka macnaha "Mo last dance, one last dance Mo" ayaa lagu soo qoray, yani qofka ciyaarka ay kugu dambeeyay halkan baad ku qaadanaysaa, warniyow Salah oo kaale ima bay leeyihin. Marka iska marka maad baa loo fahmay runtii. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxaa ka mid a Liverpool warka ku saabsan Xabi Alonso. Xogtu waxay tilmaamaysaa Xabi Alonso inuu diyaar u yahay. Shabakada The Sun ayaa warkan ka arkaysaan, marka ayaa lagu qoray. Dabcan ilwareedyadu waa heli kartaan. Shabakadda waxay leedahay haddaad rabtid ila wareedka warka, dadka qaar oo ka shakinaya laga yaabaa, laakiin descriptionka waxaan kusoo dhigi doonaa linkiyada meelaha wararka aad ka helaysid, markaasi aad ka qaadan kartaa. Markaa sida The Sun oo kale waxay leedahay Xavi diyaar buu yahay inuu qabto macalin kooxda kubadda cagta Liverpoolna uu isagu noqdo, uu bedelo ninkii ahaa Arne Slot. Muxuu kusoo kordhin doonaa iyo waa sheeko kale, laakiin isaga waa diyaar. Ma jiro wax heshiis oo markaa dhinacyada ay wada gaareen. Marka Iskudaygaas waa jiraa oo maalmihii ugu dambeeyay aad baa looga hadlayay. Xabi Alonso marka uu rabaa inuu halkaasi qabto oo isagoo kooxdaasi macallin u noqdo, ma heli doonaa mise waa sheeko kale? Manchester United ayaa diyaar u ah iyadu inay markaasi dib u dhis weyn ku samayso garoonkeeda. Waxaa bilaabanaya baa leeyahay dhowaan shaqo qurux badan oo laga qaban doono garoonka kooxda kubadda cagta Manchester United, kaasoo laga dhigi doono Wembley. 100,000 ayaana taageerayaashiisa la gaarsiin doonaa. New Wembley ama Wembley of the North, yani waqooyiga ku taalla mugta iyo waqooyiga Ingiriiska, waa Wembleyga waqooyiga ayaa la rabaa in laga dhiga. Marka magaalada Manchester waa magaalo qurux badan oo runtii garoonkeeduna wuxuu ka mid ah waqtiga kuwii ugu quruxda badnaa, laakiin tiimkan hadda dilooday ee la yidhaahdo Glazers ayaa kooxda qaribay, aad iyo aad u bahdilay, qaabka foosha xun uu ka dhigay. Marka United waxay u baahan tahay garoonkooda in la furfuro, la kala daadiyo, dib markaasi la isugu geeyo, lasoo aasaaso, asaaska lasoo dhiso garoonka, garoon weyn oo qurux badan loo dhiso. Kadibna waxay u baahan yihiin xarunta tababarka Carrington in shaqo qurux badan laga qabto iyaduna. Sheekada ku saabsan saacadihii ugu dambeeyey, waxaa jira arrin aada looga hadlayo. Aabihii Lamine Yamal oo soo hadlay wuxuu yidhi: "Aniga canugeyga weli 20% lama arag. Lamine waxa uu leeyahay 20% xitaa lama arag," buuri. "Idinkoo iska ciyaaraysaan," buuri. 20% xitaa muusa soo bandhigin. Marka la gaaro ka waran waxa ugu fiican uu leeyahay isagu soo bandhigin. Imagine marka sheeko kale bay noqon doontaa. Ha, wow. Wax kale ba markaasi laga filaya. Marka ninkaas wuxuu leeyahay waa nin tegey oo runtii waa cajiiba. Marka Real Madrid waxaa jira markaasi Kylian Mbappe waa hadlay xalay, wuxuu ka hadlay umuuro dhowr oo ku saabsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuxuuna yiri, wuxuu beeniyey warka ay qortay marka Itziar Gonzalez, gabadha qeybta cuntada u qaabilsanayd xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo barnaamijkan shalay baa kugu soo gudbiyaba gabadhaas in aad iyo aad ugu cambaareeyey, isagana uu ka hadlay. Waxay tiri marka iyadaa soo hadashay, marka waxay tiri: "Mahadsaned Kylian, waxaan rajaynayaa inay raadiyaan shakhsiyaad qiimo leh marka la eego oo adiga gadaada ah, mas-uul hawsha yani kula macaamili kara, shakhsiyaad wanaagsan inta ay raadinayaan inay raadiyaan sida ay leeyihiin qof khabiir aan cuntada oo aan khibrad badan lahayn oo laacibiinta aan ugu dambeyn wax faa'iido markaasi u faa'iideynayn. Hore baan u eri," bay tiri, "way iska adag tahay," buu yidhi markaasi, "in qofka markaa nafteeda aniga aan bahdilo si laacibiintan markaasi aan u badbaadiyo." Laakiin waxay ka hadashay keliya: "Aniga waxaan rabaa," buu tiri, "inaan run sheego. Waxa ugu xun waxa waaye," bay tiri, "wixii maamulayay ee faashilka ahaa ayaa weli halkaa taagan." Yacni gabadhan waxay warkeedii oo kooban, Kylian Mbappe waa difaacay, waa been waxa laga abuurtay oo balaayu ka hadlay. Dabcan maamulkaa soo diray oo u dhahay, iyadoo se laga yaabay dulmi inay tabanayso. Waxay si cad markaas u weerartay qaabka wax u socdaan iyo weliba dadka maamulaya. Waxaana ay tiri dad aan khibrad lahayn ayaa marka halkaa taagan oo raba inay kuwan baabi'iyaan. Waxayna ku mataleen iyagoo qof aan khibrad lahayn. Marka khibrad xumada iyaga ka jirtaa bay leedahay. Sidaas daraaddeed shakhsiyaad gadooda ama marka mas-uuliyadda qaadi kara oo adiga caafimaadkaaga ka shaqayn kara in lagu helaan rajaynaya. Laakiin waxay tiri: "Shukran ya Kylian," yani mahadsan tahay Mbappe, sababtoo iyadu ma la qaad qaadato iyo micno badan uguma fadhinayso markaas. FIFA ayaa si rasmi ugu dhawaaqday koobka dunida in markaasi 26 xidig ugu badnaan loo ogol yahay, 26 markaa xul, 26 laacib xul kastaba inuu soo qaatay ayaa la ogol yahay. Ugu dambeyn waa inuu soo bandhigaa ka hor 30-ka May. Bisha Abriil baa haystaan ilaa May hayo. Bisha hadda waxaa ka haray marka 4ta cisho ka haray labada bil kusoo faandheeya xidigaha xul kastaba uu la soo shir tago, hala yimaado, lasoo bandhigo. Warku waa cad yahay dee. Marka dee waa kaa xogihii ugu dambeeyey bay tilmaamayaa. Marka maxaa ka cusub? Waxaa jira saacadihii ugu dambeeyey warar kale oo laga hadlayay arrinta ku saabsan suuqa kala iibsiga Cristian Romero. Waxaa ka hadlay Fabrizio Romano. Wuxuu leeyahay ninkaas naadiga Real Madrid, naadiga Barcelona waa la xiriiriyay, Atletico hore bay u rabtay, laakiin way la socdaa xaaladiisa bay leeyahay Fabrizio. Markuu ku leeyahay marka bartiisa rasmiga haddaad rabtid YouTube aad ka heli kartaa dhammaan macluumaadkan kuwa hadda aan kuu sheegay oo kale.
Cristian Romero bartiis YouTube kuu soo dhigay, wuxuu leeyahay labada naadi way la socdaan Fabrizio. Marka 60 milyan baa la tilmaamaya qiimihiisu ay tahay qandaraaskiisu. Wax la duldhiga laakiin ma jiro, gentleman agreement baa jira oo heshiis afka ah. Haddii naadi Spanish ay timaado, lacag fiican ay keento, waad diraysaa. Tottenham way dhibaatoonaysaa. Marka hadda lacagtaasi maadaama ay qorneen, madaxweynihii hore buu heshiis kula galay. Marka waan arki doonaa. Zinedine Zidane Premier League ma jiro, warar badan oo la xiriirinaya baa jiray, waa been. Markaasi nadiga kubadda cagta Chelsea iyo kuwo kaloo marka Man United ka mid tahay la xiriiri, laakiin waa been. Fabrizio wuxuu leeyahay Faransiiska buu rabaa ninka, xul kale ma rabo. Marka waxaa lasoo bandhigay ninkii ahaa Jeremy Doku iyo gabadha khatradiisa ee u dhaxda ayaa canug marka u dhashay. Sidoo kale Luis Enrique qisadiisu nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay markii ugu horreysay iyo heerka ugu sarreysa gaaraysa, waana tababaraha keliya aan u sheegay Manchester United ay tahay inay doonato way soo qaadato, sababtoo macquul maaha Man United in isagoo kale ay ka tagto, sababtoo nin sahlan maaha runtii. Markaad fiirisid ninkan aad iyo aad buu muhiim u yahay. Xogtii ugu dambeysa waxay leedahay Manchester United tababaraha ugu fiican dunida bay u arkaysaa waqti xaadirkan. Marka waan sugi doonaa, Yurub ahaan iyo nin maxalli ahaan buu guuleysanaya inuu noqon karo, xidigaa dayarka horumarin karo, tababare ku faraxsan PSG, haddase laga yaabo kooxda kubadda cagta Manchester United in uu aado. Marka haddaba waan arki doonaa. Maamulka waxay leeyihiin ninkaas baan keeni doonaa, waa nin macquul ah hadday heli karaan. Aad wanaagsantihiin, subax wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share gare. Mahadsanidin.